Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel walbo aad dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Waa habeen Isniin soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad sanada 2021. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hay-adaha dowladda u furay shir looga hadlayay dib u habeynta qaab dhismeedka mushaarka shaqaalaha rayidka.
Mashaakilka qiimo dhaca shilinka, maxaa yeelay Puntland keliya ayaa waxay tahay cidda ilaalisa shilinkii Soomaaliga inuu jiro.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo amray fulinta xakameynta sixir bararka ka jira deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo.
Waa been, waa been, waa been. Waxaana jeclaa lahay inaan uga digo idaacadahu inayna dembi bareera ayna gelin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo beeniyey warar ay ka qoreen warbaahinta qaar, kaasi oo ku saabsanaa in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay wadagaleen heshiis hoose. Hogaanka asxaabta siyaasadda Somaliland oo taageeray xilliga komishinka doorashooyinka Somaliland u cayimeen doorashada.
Dadka islaamka ah oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ay ka dhaxayso, waxaan leenahay dadkaasi gurmad iyo tabaruc bay uga baahan yihiin.
Dadka ku nool kaamka Kheyrdoon ee deegaanka Bacadweyn oo hoos tagta magaalada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya biyo la-aan soo food saartay. Hogaamiyaha mucaaradka ee Uganda ayaa sheegay inuusan aqbali doonin natiijada kasoo baxday doorashada dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijka Xulka Wararka kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkaana in kala socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Dhanka farsamada iyo kaamirada quruxda badan waxaa ka qaabeynaya Ismaaciil Caadil. U diyaar garoowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaana gudagalaynaa qodobada barnaamijka Xulka Wararka Somali Cable. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda u furay shir looga hadlayay dib u habeynta qaab dhismeedka darajooyinka mushaaraadka shaqaalaha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay munaasabadda lagu ku furayay daafurka kulan ku saabsan dib u eegista, qiimeynta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha ayaa yiri:
Mudane Marweyn, marka hore waxaan halkan uga mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo soo qabanqaabisay kulankan aad iyo aad muhiimadda u leh, waxtarkana u leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dowliga iyo mas-uuliyiintooda heerarka kala duwan leh iyo guud ahaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay furitaankan. Mahadcelin kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimku ah ee lagu daafurayo dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Tani waxa ay qayb weyn ka tahay habeynta ballaaran ee ku socota dhisidda maamul wanaagga iyo hufnaanta hay-adaha dowliga ah, haddii ay ahaan lahayd dhinaca maamulka hay-adaha dowliga ah, shaqaalaha rayidka iyo dhinaca maamulka maaliyaddaba intaba. In dowladda iyo dalku lahaadaan nidaamyo iyo hufnaan iyo hanaan hufnaan oo siyaasado iyo shuruuc ku shaqeynaya waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, taas oo inoo horseedaysa in dalkeennu uu sameeyo horumar baaxad leh haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ah ku ammaanayaa kaalinta baaxadda leh ee ay ka qaateen kana qaateen dib u habeynta hannaanka maamul wanaagga, maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo wada shaqayn buuxda ka helaya dhammaan hay'adaha dowliga ah ee taageera ka helaya hay'adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee Soomaaliya gacanta ku siiya ka soo kabashada caqabadaha soo qabsada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaan ku ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay'adaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo hannaanka maaliyadda si loo helo hay'ado leh qaab dhismeed degan, waajibaadyo, darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh. Waad la socotaan, inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay'adahan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama howlqeexyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kala xisaabtamaysa, iyagana cidday mas'uulka ka yihiin, iyaga iyo iyagaba cidda mas'uulka ka ah. Ta labaad, shaqaalo leh hanaan hufan oo ay ka soo galaan kagana baxaan shaqada hay'adaha dowladda. Waad la socotaan, hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Markaan runta idiin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen. Weli ma qeexna kuwa jooga, kuwa ka tegay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hanaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda saddexaad oo loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay'adaha dowladda ay wada leeyihiin. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay'adaha dowladda ugu boorinayaa in lagala qayb qaato, gacanna lagu siiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ah arrimaha la xiriira dib u habeynta maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa intaa ii dheer, oodna ogtihiin, xafiis kastoo aad tagtid waxaa ku qoran la taliyaal ama consultant kana mushaar badan shaqaalaha rayidka ah. Way wanaagsan tahay in la qaato dad khibrad u leh, la taliyaal wanaagsan, consultanty ah, laakiin haddana waa in la tixgeliyaa shaqaalaheena. Ma laga dhex helayaa shaqaalaha rayidka? Mayaa laga helayaa dad?
Kaasina waxa uu ahaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay shir looga hadlayay dib u habeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa amray fulinta go'aanada iyo xakameynta sixir bararka ka jira deegaanada uu ka taliyo maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in la dhaqangeliyo talooyinka ay soo jeediyeen guddigii loo xilsaaray xalinta qiimo dhaca ku yimid shilinka Soomaaliga. Waa kan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waayadan waxaa aada u socday brobogaando badan oo laga sii daynayo dhibaatada ku timid hoosu dhaca ama dhaca shilinka ku yimid, qiimo dhaca shilinka ku yimid. Dowladda Puntland, khaasatan xukuumaddan, way la kuursatay mashaakilka qiimo dhaca shilinka. Maxaa yeelay Puntland keliya ayaa waxay tahay cidda ilaalisa shilinkii Soomaaliga inuu jiro. Wax badan oon halka aan ka sheegayn baa dhex galay, isku dayo badan oo lagu hagaajinayaa la isku dayey. Wixii dowladda khubaradii u saartay ee keeneen waa fulinay. Doodihii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay guddiyo kalean u saarnay. Daraasaddii ayaa la sii dheereeyey oo mashaakilkii baa la sii baaray oo go'aano kale iyo talooyin kale la soo jeediyey, iyagana waa qaadanay. Kuwa maalin dhaweeto Garowe iyo meelo ka mudaaharaadaya oo buundada goynaya, hadday ra'yi hayaan sida guddiyadaas kale ha noo keenaan, wixii fiican waa qaadanaynaa. Laakiin dadka waxaa la rabaa inaan been gudcur inaan lagu sii dayn. Waxaan aad u rajaynayaa bulshada tan inay kala barato warka saxda ah iyo warka deelqaafka leh, inay kala barato oo danaheeda ay ka shaqayso. Danaheeda waxay ku jirtaa deganaansho siyaasadeed, danaheeda waxay ku jirtaa deganaansho amni, danaheeda waxay ku jirtaa koboc dhaqaale, danaheeda waxay ku jirtaa degaanada kaleeta ee Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliyeed siday gacan uga geysan lahayd sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd dhibaatada jirta. Waxaan haysannaa waxaanan degaanadu kala haysan. Waxaan haysannaa amni, Ilaahay mahadis. Waxaan haysannaa maamul.
U heelan inuu ummaddiisa u shaqeeyo. Waxaan la jecelnahay Soomaaliya inteeda kale inay sidaanoo kale noqoto. Waxaan har iyo habeen u taagannahay Soomaaliya sidii loo sixi lahaa nidaamkeeda siyaasiga inaan gacan ka geysano. Laakiin waxaa marna madax iyo shacab reer Puntland aanan marna suura gal ka ahayn in waddada Soomaaliya lagu soo celinayo intii la qalloociyo la yidhaahda iska samra, dalku haadaanaha ku dhacee. Taas ma sababaynayso. Wixii aan u aragna inay khaldan yihiin waa sheegayna. Waxaan rabnaa dalkan mar buu khaldamay, burbur galay, dadkiisu isnaceen, kala irdhoobeen. Waxaan rabnaa inuu si saxa u dhismo oo mar dambe maamulka dowladeed, ama ka Puntland ha ahaado ama ka Soomaaliyeed ha ahaadee, inuusan burburin. Waxaad og tihiin madaxweynihii lixaad baan ahay ee Puntland soo mara. Marka laga tago madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi oo muddo yar hayey, afarta kale oo anigu afar ku ahay kulligood waxaa la doortay 8-dii Janaayo. Hal maalin baa la wada doortay, marna kama dabdhicin, marna kuma korumarin. Waxaas waxaa iskale fadligeeda shacabka reer Puntland oo ilaaliyey wixii heshiiska ku hayeen. Soomaali waxaa la rabaa dowladnimadeedana waxa heshiiska lagu yahay in la wada ilaaliyo, oo marxaladda hadda lagu jiro ee kufaakaca ah in laga baxaa la rabaa. Caqabado waa imaanayaan, maxaa yeelay dal kala tegey weeye, in la dulqaataa la rabaa. Waxaa la rabaa si saxa in lagu saxo. Waxaan aad u rajaynayaa in Soomaaliya Ilaahay idankiis 2021-da isbeddel wanaagsan oo loo naaloodo oo mustaqbalka loo aayo oo degenaansho iyo horumar horseeda inuu ka dhacan Ilahay idinkii rajaynayna. Waxaan idinkana iniin rajaynayaa shaqadiina inay sida ugu fiican oo ugu quruxda badan inaad u gudataan. Waxaan iniin rajaynayaa inaad wixii aad barateen mujtamaciina aad uga faa'iidaysaan. Muddadii aad halka ku jirteen ee 4ta bilood iyo siyaadada ahayd, sida aad ugu soo dhabar adeegeen iyo sida aad runtii isu oggolaateen iyo sida aad ugu dulqaadateen casharadii adkaa ee halka idinla siinayey, waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka anfici doonto magaalooyinka iyo saldhigyada Puntland. Bulshada Puntland inay arki doonto isbeddel muuqda oo la taaban karo. Intaasna lagama harayo. Tababar baa la siiyey, waxaa la siin doonaa haddii Ilaahay ma agabkaa ku shaqayn lahaydeen. Waxaad heli doontaan mushaharooyin inagu filan. Waxaad heli doontaan tababarro joogta ah oo xirfadaha kala duwan ah. Waxaad heli doontaan kormeer joogta iyo wada shaqayn dhow oo dowladdu inla yeelan doonto. Caqabadaha inagu yimaadana waxaan diyaar u nahay hadba intii tabarteena inaan ka gudubno. Maanta iyo sanad ka hor sidii la ahaa maanta idinkaa markhaanti ka ah. Isbeddelka xeradan mar kastoo aan ku soo noqonno isbeddel horlaan u aragnaa, dhismayaal horlaan u aragnaa, tababar tababarka hore ka sarreeyaan aragnaa, askartii la geeyey baan aragnaa. Waxaan arkaynaa dhallinyaradii ku soo dhiiranaysa ciidamada. Waxaan arkaynaa saraakiil qarsoon oo fursado waayey oo soo baxa ayaa arkaynaa. Waxaan arkaynaa madax cusub oo la rajaynayo inay gacanta ku dhigaan amniga iyo dalka Puntland. Waxaan rajaynaynaa saraakiisha hadda gacanta ku haysa haddii aysan ka shaqayn ciddii beddeli lahayd, haddii dalka dembi bay ka geli lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha ka shaqaysay inay soo saaraan ciidamo u habboon inay sii wadaan xirfadda ciidan ee bulshadan ay u baahan tahay, kala dambaynta in la ilaaliyo. Waxaan aad ugu rajo weynahay in wax kastoo dulduleello ah oo duruuftii dheerayd ee dalku soo maray sababaysay in laga baxo. Waxaan ku dardaarmayaa ugu dambaysa oo ceeb ku ahaan jirta ciidamadoo dhan, gaar ahaana booliiska, agabka booliiska loo keeno inta badan muddo yar ayaan daryeel u helno u talfaa. Dadka baabuurtooda si fiican bay u haystaan. Baabuurta dowladda oo wada cusub sanadka bacdi waxaa la arkaa isagoo kudaafad u eg. Waxaan insha Allah idiin rajaynayaa baabuurtan cusub ee hadda hortiina taalla iyo kuwa horeo yaallay iyo ciidamada guud ahaan, xoolahan waa xoolihiin. Dhaqanka ah waxa dowladdu leedahay inay belo leedahay waxaan rajaynayaa in laga baxo. Waxaan rajaynayaa inuu qof walba waxa uu dowladda u hayo wixiisa ay noqdaan oo uu ku fara adeego oo uu xanaaneeyo oo uu dhaqaaleeyo.
Oo maalinta shaqada ka dhammaatana kan ka dambeeya ku shaqaynaya uu ku wareejiyo. Puntland way ku ammaanan tahay xariq isku dhiibka iyo isku beddelka iyo in cid walba ciddii markii la diibo agabkeeda, laakiin dulduleelaya ceebana waa leenahay. Ceebaheenna haddaan qarsanno wayna qarsanayaan. Waxa ceebta aan leenahay ma qarsanayno. Marka waxaan rajaynayaa tababarkaan markaa ka baxdaan inaad aragti cusub iyo ruux cusub inaad la soo baxdaan. Saraakiisha inay hogaamin lahaydna tababar kale ku jiraan sida la sheegay. Waxaan rajaynayaa tababarayaal dad wada tababartay oo nin walba uu yaqaano waajibkiisa. Halka sarkaalkii ka hadlayey oo casharada akhrinayey wuxuu casharada ku jirtay taliyayaasha qaybaha mas-uuliyaddooda, saldhigga, dembi baarista, sida wax walba oo ciidan boliis laga rabay waana la siiyey. Sidaa u kala dambayn lahaydeen, sidaa isku xukumi lahaydeen, sidaa bulshada ugu shaqayn lahaydeen. Marka waxaan rajaynayaa xirfaddaasi inay bulshada ay ka dhex muuqato, haddana way muuqataa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay runtii, saraakiisha la taliyayaasha ahaa ee wakhtiga badan geliyey, uu Jenaraal Bashiir nagala dooro iyo Allah u naxariistay Jenaraal Khaliif oo isagana runtii wakhti badan geliyey. Waxaan rajaynayaa saraakiisha kaleeto iyagana jooga oo mar walba.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan xulka wararka Somali Cable. Haatanna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa beeniyey warar ay ka qoreen warbaahinta qaar, kaasi oo ahaa in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay wada galeen heshiis hoose. Cali Mahdi ayaa mar uu wareysi siinayay telefishinka Somali Cable waxa uu beeniyey wararka sheegaya in asaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay galeen heshiis qarsoodi ah. Mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa beeniyey warar ay ka qoreen warbaahinta qaar oo lagu sheegay in heshiis hoose ay wada galeen asiga iyo madaxweyne Farmaajo. Ayaa arrintaasi wuxuu ku tilmaamay mid been abuur ah oo aan wax ka jirin. Waxaa sidoo kale uu carabka ku dhuftay haddii warbaahinada qaar aysan hadalkaasi ay sheegeen raaligelin aysan ka bixinin uu maxkamad la tiigsan doono.
Kheyr Allah ku siiyo. Maanta saaketo anigoo qoraacanahayo ayaa agtayda waxaa lagu dhegeysanayay idaacad Ogaal TV inay tahay aan jeclahay. Ogaal TV waxay sheegtay in aniga iyo madaxweyne Farmaajo aan si hooso u heshiinay. Waxay ila naqatay wax cajaa'ib ah. Yacni anigu aad beenta uma jecli, laakiin been ilaa heerkaasa qof bini aadana u fabrikaarey karaa, yani weligay madaxayga kuma soo dhicin. Anigu macnada ay tahay hoosa ula heshiinay anigu waa sarrifo karaa, waana macnay karaa. Macnadeer waxaa waaye laaluush ayaa Farmaajo siiyey, laaluushkaasoo qaatay, madaxweynahuna la heshiiyey. Anigu weligay laaluush ma qaadan, Farmaajona isma arkin. Waa been, waa been, waa been. Waxaan jeclaa lahay inaan uga digo idaacadahu inayna dembi bareera ayna gelin, waayo inaad qof masabidato waa dembi, waa dembi, waa dembi. Waxaan hadda rabaa inaan u sheego idaacadda haddayna apologize ka bixin muxuu ahaa beenta ay sheegeen, maxkamadaan aadayaa, waana la dacweynayaa. Haddii dacwadu ay fuli weyso sida cadaaladda loo fuli waayana, dibaan u soo noqonaya, wax go'aankaan ka qaadanaya markaasaan qaadanaya haddii la yidhaahdo.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa sheegay haddii la gaaro 8-da Febraayo oo aysan dhicin doorasho inay dhici karto balaayo, maadaama uu sheegay in markaasi dadka ay wada siman yihiin, lana doonayo in iminka madaxweyne Farmaajo uu ka faa'iideysto wakhtiga uu haysto, islamarkaana doorasho lagu wada qanacsan yahay uu ka qabto dalka.
Disaster dhaca.
Hogaanka asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa taageeray xilliga komishinka doorashooyinka Somaliland ee u cayimeen doorashada. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kulankan ay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland oo ka qasumay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxay ku bogaadiyeen komishanka doorashooyinka Somaliland oo maalintii shalay u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi warqadda cayimaada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo loo mudeeyey 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Waxaana golaha guurtida ee Somaliland u direen golaha wakiilada ay hore ugu kordhiyeen iyo muddada cusub ee komishinku qabtay. Waxaana kulankaasi kadib halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo xogaxay ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Qodax.
Waxaa doorashada xeerkeeda iyo mudaynteeda, hadday diiwaangelinta tahay iyo hadday doorashada tahayba, hagaya komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxay soo jeediyeen tala soo jeedintii iyagu waxay xaqa u lahaayeen goorta ay isleeyihiin waa ay dhacaysaa doorashada. Waxay ku soo mudeeyeen bisha May 31-keeda inay dhacdo doorashadii labada gole. Xusbiyada qaranka iyo madaxweynaha hadday arrintaa laga tashaday, waxay xusbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambana aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka. Intaasaanu maanta isku waafaqnay, xusbiyaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Martiqaad baanu ka helnay madaxweynaha si aanu arrintaa uga arrinsanno oo isuga gelinno. Waa ogeydeenoo komishonku isagoo raacaya tilmaamihii xeerka doorashadu tilmaamay, maalintii bay cayimeen doorashada diyaarka waa inay ku qabtaan oo 31-ka Mee ah. Waxaa kaloo jirta taariikh kaloo guurtidu qabatay oo ay golayaasha wakhtiga u kordhisay oo ay Noofembar ilaa golahu inuu sii shaqeeyo ay cayimeen. Marka maanta waxaan isugu nimi sidii labadaa taariikhood laysu waafajin lahaa. Maanta dadku doorashu diyaar u yahay. Hawl weyn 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 ayuu Ilaahay si fudud inoogu qabsoontay oo meel aan la filayna inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen, uga diiwaan gashadeen. Marka waxaa taagan maanta mawjad baa taagan dadku doorasho doonayo. Marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbiya inaanu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay komishonku qabtay 31-ka May, aanu bogaadinno hawshaa. Waxaa kaloonu go'aansannay inaanu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaanu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalinta komishonku qabtay, oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka howlgalaan. Sidaasaanu iyagana ka rajaynaynaa, maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale, meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey. Cid alliyaala ciddii ka shaqaysay, hadday komishanka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday axsaabta qaranka tahay, hadday
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Xulka Wararka ee Somali Cable TV. Qodobada inta aan barnaamijka ku guda jirnay nagu soo kordhana waxaa kamid ah, daawadayaal, madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa in Arbacada soo socota uu saxiixo go-aan dan u ah Soomaalida ku nool dalka gudihiisa iyo dibadiisa ee dalkaasi Mareykanka. Balse aan ku hormaro.
Dadka ku nool kaamka Kheyrdoon ee deegaanka Bacaadweyn oo hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka cabanaya biyo la-aan soo food saartay. Sidoo kale dadkaasi ayaa ka cabanaya qabow daran, igoo sheegay in aysan haysan waxyaabaha dhaxanta iyo qoraxda ay ka galaan.
Kaamka barakacayaasha ee Khayrdoon ee u jira 6 kilomitir deegaanka Bacaadweyn ayaa waxaa ka jidha xaalad bili-aadanimo. Dadka halkaasi ku dhaqan ayaan haysan wax dhaxanta habeenkii dhacda iyo qoraxdaba ay ka galaan. Waxa ay degan yihiin guryo cooshash ah oo baco laysku iyo marooyin iyo geedo udba ah. Sidoo kale dadku waxa aysan haysan caafimaadkii, waxbarashadii, biyaha. Xaaladda haatan ka taagan deegaankaasi ayaa waxa ay tahay biyo la-aan aada u baahsan. Ugu horeyntii halkaasi waxaan kula kulannay gudoomiyaha kaamka barakacayaasha, Cabdiweli Gacayte.
Waxay ahaayeen dad reer miyi ah. 347 qoys baa ku nool kaamkan. Waxay ku noolaayeen oo maagii hore ku dhaqmi jireen xoolihii miyiga. Iyaga waa ka halkaasaa duruuftu keentay. Ma ay helin wax nolol ah oo ay xoolihii ka soo dhammaaday iyo yacnaha halkaa qayladii ku yimaadeen iyo halkaas siday ku yimaadeen wax u bedela oo hadda la sheego la taaban karo ma ay helin. Wax u qabsoomay oo yidhaahdo waxaasaa u qabsoomay oo muuqda waxaa jira kibaaka masaajidka. Waxaasoo dhan markii laga soo gudbo, dadkaas wuxuu qabaa baahiyo kala duwan oo xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Ma ay lahan ceel biyood male dadka intaa tirada la ego halkaa ku nool, oo biyaha waxay ugu arooraan oo dhabarka ugu dhaansadaan iyagoon wax gaadiida heli karin Bacaadweyn iyo Margaaga oo midda ugu dhow 3 kilomitir u jidho. Ma lahan rug caafimaad oo qofka halkaas emergency-ga xaaladda ah ku timaado waxaa loola cararaa Bacaadweyn oo 6 kilomitir jidha. Ma lahan rug waxbarasho ardada intaas tiro leeg iyo boqolaal kale oo hadda iskuulka Bacaadweyn u lugeeyey iyo kan Margaaga kuwa u lugeeyey baa jira. Waxbarasho ma leh. Hoyga xaggiisa buushashkaasay degan yihiin baadiyaha ay ku haysteen ka soo dhammaaday oo say meesha uga dhismaadeen bacdii xuntahaydoo loo saaro muslim u saaray iyo asagii raarkiiba isla dhammaadeen. Xilli dhaxanta aad arkaysaan dhacaysaan bay joogaan. Dabayshaasaa dhacaysa, ciridaasaa dhacaysa, intaba waxay kaga nool yihiin buushkaas calalada ah oo dhammaaday. Dadka waxaanu leenahay dadka islaamka ah meel ay joogaanba, ama jaariyada ha noqdeen ama ganacsato ha noqdeen ama dowlado islaama ha noqdeen, dadka islaamka ah oo laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah ay ka dhaxayso, waxaan leenahay dadkaasi gurmad iyo tabaruc bay uga baahan yihiin.
Biyo ma haysano, dhabarkaan ku arooranaa, waxaan kaga dhaansanaa Bacaad Weyn. Dad xoog le ma nihin, dad gaadiid le ma nihin. Waxaan nahay dad saboolah, dad baadiyihii xoolihii kaga soo dhammaadeen baan nahay. Sahalka ma naqaan, waxaan naqaanay shilin Soomaaliga, shilin Soomaaligana waa naga dhacay. Waxa weeyaan waxaan hadda wax ku gadano ma haysano. Qutul daruuriga waxaan kusoo waxa la rabaa. Annagu waxaan doonaynaa hoy melihi. Waxaan rabnaa muslimiinta walaalaha ayaa meel kastaba ha joogeen inay.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Axmed Dalka oo inala socodsiinayay warbixinta ku saabsan dad danyar ah oo ka cabanaya biyo la-aan soo food saartay. Iminkana madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa Arbacada soo socota inuu saxiixo go-aan dan u ah Soomaalida ku nool gudaha iyo dibadda dalka Mareykanka. Go-aankaas ayaa ah in la qaado xayiraadii saarneed dhanka socdaalka iyo in 11 milyan oo laga xayiray qaadashada muwaadinimada Mareykanka loo fasaxo. Qaraarada uu saxiixi doono madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa ka mid noqon doona in xal laga gaaro xayiraada saaran qoysaska kala maqan, gaar ahaan wadamada xuduuda la leh dalkaasi sida Mexico. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale waxa uu ku dadaali doonaa wax ka qabashada cudurka sida weyn ugu sii fidaya dalkiisa, isagoo soo rogi doona amaro dadku ay ku xiran doonaan afka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha la doortay ayaa horey xayiraad adag u saaray Dalal badan oo muslimiin ah, taas oo caqabad ku noqotay socdaaladii dadka muslimiinta ah ay ku tegi jireen dalkaasi Mareykanka. Qodobka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Uganda ayaa sheegay inuusan aqbali doonin natiijada kasoo baxday doorashada dalkaasi ka dhacday dhowaan oo xilka madaxweyne mar kale ku qabtay madaxweyne Yoweri Museveni.
Mucaaradka dalka Uganda Bobi Wine ayaa sheegay inuusan aqbali doonin natiijada ka soo baxday doorashadii ka dhacday dalkaasi oo mar kale uu ku guulaystay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo kursiga kusoo laablaabtay. Warbaahinta ayuu u sheegay in boqolaal askari ay isku gadaameen gurigiisa, xorriyaddiina ay ka qaadeen ciidamada qaarkood. Waxa uu sheegay in gudaha ay gurigiisa u soo galeen, taa uu ku tilmaamay inay tahay mid lagu caburinayo dhaqdhaqaaqiisa uu xaqa u lahaa. Madaxweyne Yoweri Museveni dhankiisa waxa uu xaqiijiyey in doorashadan ay ahayd midii ugu xaqsanayd ebed inta la xasuusto doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi, waxauna ugu baaqay mucaaradku inay ka waantoobaan rabshado in dalkaasi ay ka dhacaan. Doorashada intii ay socotay waxaa hawada laga saaray qadka internetka, waxaana mucaaradku ay ku tilmaameen taasi inay ahayd qarinta ama daah u samaynta musuq maasuq fara badan oo soconaya xilliga doorashadu ay socotay, taa oo cidba aysan qarin karin. Wuxuu ugu baaqay hogaamiyaha mucaaradka shacabka Uganda inay diidaan oo ay ka dhiidhiyaan, kacdoonna ay ka muujiyaan arrinta musuq maasuqa ee doorashada lagu sameeyey. Waxyaabaha kale ee hooska badan u sii yeelaya doorashadan waxay tahay inaysan jirin kormeerayaal caalamiya markii laga soo.
Guud ahaan barnaamijkii xulka wararka Somali Cable oo aad kala socoteen shaashada Somali Cable TV, akhyaare, waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada barnaamijka. Barnaamijka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa ka qaabeynayay Cusmaan Caadil. Intaan barnaamijka mid lamida dib hawada ugu kulmeyno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.